War reer Kalamaanow, dhegahadalka siyaasadeed ee waayahan socda markaa arkay, waxaa igu soo dhacday dhallinyaro iyo waalid ismoog. Waxayna ka bilaabatay wiilaa gurigooda wuxuu ugu tegey gabarh xidhiir kala dhexeeyey. Kadibna aabbaheed oo ag fadhiya uu ku aaday. Salaan kadibna gabadhiyaa warka bilowday oo waxay tidhi, "Walaal, maxaa darnaay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan rabay buuggii ahaa 'Shall we meet', oo micnaheedu yahay ma kulmi karnaa?" Gabadhiina waxay ku jawaabtay, "Waan ka xumahay walaal, buuggaas ma hayo, ee waxaan hayaa haddii aad rabtid buuggii ahaa 'Wait me at the door, I will come to you after 5 minutes', oo micnaheedu yahay albaabka igu sug, 5 daqiiq kadib waa ku imaanayaaye." Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Maya, kaas waa haystaaye, ma haysaa buuggii kale ahaa 'Okay, do faster please', oo micnaheedu yahay soo dhaqso?" Kadibna waxay ku jawaabtay, "Haa, kaas waan hayaa, ee isaga iyo kii kale ee ahaa 'Okay my sweet', oo micnaheedu yahay haye xabiibi." Kadibna aabbihii aa soo booday oo wuxuu yidhi, "Gabadhayda, waxaa soo buugaga haddii aad akhrisay waad fiican tahay. Waxaanu malaynayaa adigaa mar kasta imtixaanka ugu horreeya, hase haatee waxaad ilowday hal buug." Gabadhiina waxay tidhi, "Aabbe, buuggee waaye?" Markaasaa aabbihii wuxuu ku jawaabay, "Waxaad ilowday buuggii ahaa 'I am not stupid, I understood everything', oo micnaheedu yahay kama dhacsani, waan fahmay wax walba oo aad sheegteen."
War waxaan maqli jiray ilmihii aan edab lahayn abootaday wiil jabshaan.
War ilmuhu idab waa leeyihiin, odagu afka qalaad ma yaqaan islahaayeen.
War saas maane, hadda waxaa la yidhaa xildhibaankii aan edab lahayn madaxweynihii soo saaruu ku caasiyaa.
War sheekadiina waxaan u fahmay musharaxiinta kor baa lagala socdaa.
War isis waasan maahene mundullanki dhisyaa wiin.
Dowladna madaxweynaha u weyn.
Sheekada Cabdikuus baan ku xasuustay. Wiil baa wuxuu ku soo baxay gabadha ay isyaqaaneen oo aabbaheed la socota. Aabbahana muu garanayn. Gabadhii buu salaamayo, gacanta u soo taagay. Markaasay gacanta ka laabatay, odaygiina indhuhu ku gubay. Markaasaa wiilkii sheekadii beddelo, wuxuu yidhi, "Walaal, ma la socotaa Boorama dhulgariir baa ka dhacaye?" Odaygii baa intuu wiilkii madaxa ka gujiyey wuxuu ku yidhi, "Adeer, dee adigaaba gariir."